Saxaabada gaalaysiiyeen buu leeyahay walaalku, nusuus cadcadna ay saxaabada ay ammaanayso sheegayso, khawaarijna ay qabaan saxaabadii qaar ka mid ah inay gaaloobeen ama raafidaduba dheh. Maan si cad maxaa loo dhihi waayey iyagoo iyagaa gaalo ah oo diinta looga saari waayo, maadaama aayado cadcad iyo nusuusba ay inkirsan yihiin? Waxa weeye nusuustan macnay ku awilayaan, nusuustan si ahaanteeda ma laha qur-aanka ka mid maaha, oo hadday dhihi lahaayeen qur-aanka ka mid ma aha layskuma khilaafeen gaalnimadooda. Inay qur-aan yihiin waa rumaysan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay saarayaan qayb ka mida saxaabada oo ay leeyihiin qaybtaan gaalaysiinayna ma ahee kuwa kalaa aayadahani laga wadaa, ama ay leeyihiin aayadahani shardi bay xidhahayaanoo shardigii gadaal buu ka buray. Ta'wiil adugu muxuu ahay taxriif la dhihi karayo oon saxsanayn bay marayaanoo nusuusta saarayaane si cad horta isuguma mutaxayaan. Waa mid. Waa midda labaade, madhabka ahlu sunnaha ma aha mas'alada axkaamta la yidhaahdo wax gala ma aha, qisaas iyo mujaazaad ma galaan. Gaalaysiinta iyo tabdiicinta iyo tafsiiqintu waa axkaam sharci ah, asbaab iyo shuruud iyo mawaanic bay ku timaadaa, soo ma? Hadduu ruux maalan adoon mudnayn axkaamtaa ku saaro oo ku yidhahda gaal baa tahay, adigaa gaala miyaad dhihi karta? Ma dhihi karti, ma dhihi karti. Leesh? Ma aha waxyaalaha layskaga aargoosan kara ma aha. Ruuxii ku caaya oo wax kaa sheega intuu kugu yidhi baad ku dhihi karta, laakiin ruuxii ku yidhaahda gaal baad tahay adiguna gaal baad tahay ma dhihi karti. Leesh? Leanna waa axkaam asagaa meeshuu saaray ku khaldamay, adigana khaladkii khalad ku sax lagu dhihi maayo, soo ma? Asaga gaalnimada uu kugu sheegay miyuu ku gaaloobaya? Maya, kuma gaaloobaya. Sidaas daraaddeed adigiina meel khaladaad wax saartay, isaguna meel khalad wax saaray. Xukunkani meeshiisii ma aha, lama ogola. Marka saas daraaddeed khawaarijta soo muslimiinta mayna gaalaysin oo saxaabadii mayna gaalaysin. Waa kaan soo sheegnay jumhuuru saxaaba mayna qabin inay gaala yihiin. Marka idinka way idin gaalaysiiyeen, maxaad idinkuna sugaysaan? Maad idinku hilfaha u qaadaan la dhihi maayo. Ruuxani waa jaa'ir, waa khaldan yahay, bidca aadan mudnayn buu ku saarayaa, fisqi aadan mudnayn buu ku saarayaa, yacni kufri aadan maxalkiisii ahayn buu kugu xukumayaa. Adiga laguma ogola inaad xukumkii oo kale isaga saarto, saas way macnaha. Marka waana yani waxa weye cadaaladda salafka waay, cadaaladda salafka axkaamta sharcigaa la ilaalinaya, meesheedii meel ahayn lama saari karo. Waxaa la mid oo kale maalan macaasi baa la mid a, macaasi kaleeto waxaa jirta maalan ruux hadduu kugu sameeyo aadan adiguna ku samayn karin, laanna bixaddi daatii baa dembigan loo diidan yahay, afahantiisaa loo diidan yahay, saas way macnaha. Ayib. Khilaafu lashaacira waxa weeyaan qowlu lisaanna ma qabaan, camaluljawaarixna ma qabaan. Tasdiiqu waa qalbiga bas, soo ma? Tasdiiq qalbiga keliya waa. Ayib, aawey marka camaluljawaarix, aawey qowlu lisaan? Labadaa marka ma qabaan inuu yani iimaanka uu rukni u yahay. Saas daraaddeed bay yani iyaga iyo jahmiyada ama murji'adu ay isku mowqif ku yihiin masalada iyada. Nacam. Madaahibta taariku salaadka cinda asalaf gaalnimadiisa way isku khilaafsanaayeen. Qolyaha qaba taariku salaadka salaada ka tegey inuu gaal yahay, bimacnaa waxay qabaan salaaddu waa camal, camalkaasina waa ruknun min arkaani aliimaan.
Hadduu camalkaa ka tegayna rukni iimaankii ka mida buray, sidaas daraaddeed iimaankiisii waa wada buray, leanna rukni baa tegay, soo ma? Waa qolyaha qaba gaalnimadiisa. Qolyaha qaba inuusan gaal ahaynna way ka gedisan yihiin, laakiin macnaheedu ma aha a'immadu salafku waxay isku khilaafsanaayeen taariku salaadka, ha isku khilaafsanaayeen, laakiin waxayna isku khilaafsanaayeen inuu camalku ka mid yahay ruknun min arkaan aliimaan, soo ma? Camalkuna salaada keliya maaha, soo ma? Camalku waa badan yahay. Marka la yidhahdo hala kala saaro maxaa rukniya, maxaa waajiba, maxaa mustaxaba, waa markaa waxaa imaanaysa in lagu noqdo nusuusta oo camal kasta oo ka tegiddiisa gaalnimada weyn ay ka dhalan karto, waxaan dhahaynaa camalkaasi waa ruknin min arkaan aliimaan. Camal kasta oo nusuustu ku sheegto ruuxa sameeyey ama iimaanka u diido ama gaalnimo ku sheegto ama dembi weyn ku sheegto, isla markaana iimaanka asalkiisa ayna ka saarinna, waxaan dhahaynaa camalkaasi waa min waajibaati aliimaan. Wixii intaa ka dambeeyana mustaxabaadku gelaya. Saas daraaddeed taariku salaadkaa laysku khilaafsanaa, saas daraaddeed camal inuu iimaanka ka mid yahay waa laysku khilaafsan yahay cinda ahli sunna meehee. Taariku salaadka ama salaadu waa camal acmaashii ka mid a. Ayadii haddii laysku khilaafay, laakiin acmaashii yani asal ahaanteedii layskuma khilaafsana, asalkii acmaasha layskuma khilaafsana, laakiin salaada bidaat baa markaa khilaaf ka imaanaya. Waxaa imaanaysa fuqahada qaar ka mida waxay imaanayaan yani taariku larkaani alarbaca, afarta ninka ka tegey bay qaar qabaan inuu gaaloobayo, qaar waxay qabaan afartooda mid ka midaba waa ku gaaloobaya mid kasta. Oo waxaa ka mid a maalan Xumaydi hadda hadalku kitaabka ku khatimi doono waa laga fahmaya, oo muxuu ahaay soonka iyo muxuu ahaay zakada iyo Imaam Axmed riwaayadiisana waa ahayd riwaaya Imaam Axmeda taariku lxaj inuu gaal yahay, oo taariku zakaad uu gaal yahay, oo taariku siyaam uu gaal yahay, taariku soom uu gaal yahay. Marka laakiin jamaahiirtoodu waxay qabaan salaada marka laga tago inta kale kuma gaalaysiiyaan, inta badankood say qabaan. Marka adigu tafaasiisha intaadan gaadhin horta waa inaad qirto alcamalu min aliimaan, waa inaad qirto. Markaa kadib tafaasiisha khilaafku ha yimaado. Nacam. Wax yar.
Sheekh, laba su'aalood. Iimaanka ku tacriifka ku fasiray ee u ogaansha inaad og tahay baa
Maxaa
Marka la yidhahdo Ibliis ma ogaa, waa xujiya, maxay kaga jawaabayaan? Ta labaad, hadalkan iminka aad jawaabtii dhaweyd markii dhaweyd ka bixinaysa lahayd, haddii qofku gaal ku dhahdaa adigu gaal ma odhan kartid oo kale, haddaad adigu xataa odhan yaanu qofku kelmadda gaalnimo noqon qabo qofkii ku dhacdaa marka.
Maxaa tiri? Ku celi tan dambe.
Iminka jawaabtii haddii qofku gaal ku dhahdo, adigoon xataa adigu gaalba ku celiyo odhan gaal baa tahay, marka xadiiskii nabiga loo celiyay ahaa labadiina mid baa gaala, dee adigu haddaad automatic mar automatic baa labadiina haddaad adigu sifaadka ku sugnayn laba automatic ba sidaas.
Su-aasha hore, qolada qabta imaamku iimaanku inuu macrifo yahay, waxyaalahan ka dhalanaya soomaynan ogeyn. Waxaa jira waxa la yidhahda alqowl iyo laazimu alqowl baa kala jira, soo ma? Hadalka iyo waxa ka dhalanaya. Qowlka haddii waxa ka dhalanaya uu baatil yahay, qowlkuna waa baatil, soo ma? Yani waxa weeye butlaanu laazim yastalzimu butlaana almulzam, soo ma? Sidaas daraaddeed waxyaalaha butlaanka madhabkooda kutusaya ka mid ta. Laakiin ayaga marka la yidhaahdo waxaa imaanaysa ruuxu laazimu lmadhab hal huwa madhab madhab masalada la dhihi jiray, oo tafsiil baa ku jira, tafsiil baa ku jiro. Adiga madhabkaagiiyo hadalkaa tidhi waxaa ka dhalanaya ka laazimaya ma lagu tiirin karaayo wuu qabay ma lagu dhihi karaa? Maya, tafsiil baa ku jira. Haddii inta laguu sheegay aada iltisaamto waa madhabkaaga waay. Haddaan laguuba sheeginna waa ka qarsoomi karaa ruuxa, saas daraaddeed laguma laasimin karo oo lama dhigi karayo qowlkiisay ka dhalatay isagaa qaba. Marka tafsiil baa ku jira masalada iyada. Masalada labaad oo xadiiska nabiga sal lla lay waslam uu yidhi rasuulku sal lla lay wasalam ruuxii walaalkii gaal ku yidhaahda Kaa lagu sheegay hadduu munaasib ku yahay ama maxal u yahayna isagaa gaaloobaya, haddii kalena kan hadalka yidhi bay dib ugu soo noqonaysa. Wuxuu leeyahay markastoo automatikiyan uma gaaloobayaba, anigoon gaal baa tahayba dhihinba. Xadiis soo tilmaamaya waa masaladan markii dhawe tilmaamaynayo ee noqoshada ay ku soo noqonayso kelimadu baa culimmadu markay fasireen waxay yidhaahdeen lagama wado isagii baa diinta ka baxaya, leanna kelimadu waa dembi, soo ma? Waa dembi kabiire ah, kabiirana inaan diinta looga baxaynin soo madhabkii ahlu sunnada ma ahayn. Saas daraaddeed baa'at biha axaduhumaa, mid baa la noqonaya, yacni tafaasiir kale marka maraya oo waxay leeyihiin ismigeedii baa ku soo noqonaya. Hadduu muxal ku yahay oo isagu gaal yahayna dee waaba gaaloobaya, laakiin hadduusan maxal u ahayn dembigeedii baa fuulaya. Adigu tafaasiir kale marka maraya, laakiin ruux kastoo ruux gaalnimo ku sheega ma gaaloobayo, xataa xukunkiisu haba khaldanaado. Wa aqrabu lmithaal khawaarijtaba. So khawaarijta maynaan soo sheegin? Khawaarij saxaabadii soo mayna gaalaysiin? Haddana maca daalinka gaalaysiintay saxaabada gaalaysiiyeen ayagii diinta kagamaynan bixin cinda jumhuuri alculamaa, soo ma? Marka takfiirkan iyo khawaarijtan iyo waxaan dadka gaalaysiinaya ma dhahayno diintay kaga baxayaan, leanno muxuu ahaayey keliya waxaan leenahay uun waa arrin halisa oo keeni karta khatar gelin karta waay. Marka gaalnimadan automatiga ah ma imaanayso, saas maana. Ayib, waa hadal un adigu taqliid iyo tahdiid loola jeedo. Nacam. Shiici ma ku daba tukan kartaa salaadda maadaama ay saxaabada caayayaan? Shiicadu waa noocyo. Kuwa gaaladaa laguma daba tukan karo. Soo maynaan soo sheegin kitaabkii horan ku sheegay? Shiicadu waa noocyo. Nooc gaalnimadooda waa la isku waafaqsan yahay, noocna islaamnimadooda waa la isku waafaqsan yahay, noocna waa la isku khilaafsan yahay. Kuwa la isku waafaqsan yahay waa kuwaan soo sheegnay darsigii kitaabkii horaan ku sheegnay, waa nimanka la yidhaahdo Ismaaciiliyada, Nusayriyada ama Calawiyada Suuriya hadda Suniyiinta ku gumaadaysa, ku baabi'inaysa, nimanka la yidhahdo Duruuska, nimanka loo yaqaano Agakhaaniyiinta, qoladan oo hantida leh ee isbitaallada leh, soo ma taqaana? Asalkoodu waa firaq shiicay ka soo jeedaan. Marka kuwaasoo dhan gaalnimadooda laislama diidanaa. Raafidada oo qoladan saxaabada caayaysa ee Iiraan iyo hadda Ciraaq ka taliya ee Lubnaan joogee Xisbullaata ka tirsan yahay, kuwa iyaga kuwaas taqriiban salafka aqwaashooda markaad fiiriso inay gaala yihiin ayaa iyaga raajixa. Markaad usuushooda fiiriso, itlaaqii aimada salafkana aad fiiriso, inay gaala yihiin. Qolada inay muslimka yihiin laysku waafaqsan yahay waa nimanka la yidhaahdo Zaydiyada. Kuwaas waa muslimiin, laakiin waxay leeyihiin khaladaad, waana nimankan u badan Yeman u badan waay. Marka laga reebo qoladan Xuuthiyiinta. Xuuthiyiintu waa raafido iyagu, Xuuthiyiintu waa raafido, laakiin madhabka Zaydiga waa madhabka qaalibka ka ahaa meesha la yidhahdo Yeman. Marka qoladaas Zaydiyada waa lagu daba tukan karaa, salaaduna gadaashooda way ku asaxaysa. Waa salaatun waraa'a muslimin mubtadic bay noqonay. Ruux muslim oo mubtadica salaadda ma lagu daba tukan karaa? Yaa somaynaan kitaabkii hore kaga soo hadlay? Salaaddu gadaashiisa waa ku asaxaysa. Marka qolyaha waa lagu daba tukan karaa, amaa qolyaha gaalnimadoo la isku waafaqsan yahay salaaddu gadaashooda kuma asaxayso. Nacam. Kuwa dhagaxa qaata waa raafidada, isnaa cashariyada waay, qoladan Eeraan waay. Dhagaxay qaadanayaan, hadday waayaanna waxay qaadanayaan calal yar oo ay wejiga isaga dhigahayaan maashii ahay. Ya dhulka waxaa ku daatay bay leeyiin dhiiggii Xuseen baa ku daatay le ya.
Alimaam Shawkani. Zaydiyada waxyaalahan ku kala tagsannahay waxaa ka mid ah Cali iyo Cuthmaan. Cali bay hormariyaan, qaar ka midana saxaabada waxbay ka sheegaan, qaar ka mida saxaabada bay wax ka sheegaan. Fiqhiga waxbaan ku kala duwannahay oo a'imada inta badan ay fiqiga ka qaataan waa a'imada madhabkooda zaydiga ah waay. A'imada sunnada kutubtooda fiqiga inay kusoo guuriyaan uma badna. Marka wax badan baan ku kala duwannahay oo keenaya. Amaa culimadii way ka tirsan yihiin, way ka tirsanaan jireen la yidhaahdo, sida alimaamu Shawkani oo kale. Ha, waa madhabkay ku barbaareen, madhabkay yaraantii ku barbaareen oo waddanka ka jiray waay. Laakiin gadaal dambe markay wax barteen ayma sunnay noqdeen oo zaydiyada wax badan bay ku khilaafeen. Wixii ay ahlu sunnaha ku khilaafsanaayeen way ku garamareen. Isagaasaa ka mida. Waxaa ka horreeyey Sancaani baa ka horreeyey, waxaa ka horreeyey Ibnu Wasiir baa ka horreeyey, culimada caanka ee reer Yamaneed. Nacam, fadal. Wax gaaleeyaa jumhuur lfuqahaa, maxaa la jeeda jumhuuru ahli sunna, sida uu Shekh Islam soo guurinayo, qolyahan la yidhaahdo jahmiyada waa la gaalaysiiyaa, jahmiyada waa la gaalaysiiyaa. Laakiin gaalaysiintu fii masaa'il aliimaan keliya ma ahe, waa jumla waxay xambaarsanaayeen o dhan baa lagu gaalaysiinaya. Laakiin fii masaa'il iimaan oo laysku khilaafsan yahay, tabdiic mooye takfiir ma arkin. Tabdiic mooyaane, laakiin takfiir oo diintaa lagaga baxayaa ma arkin axkaamta ayada. Nacam. Aha, fadal. Hadal kor qaad. Midda dambe ku celi. Tii ka horreysana maxay? Taawiilka. Waan fahmay xadiiska. Waxaan idhi xadiiskii ahaa ruuxii walaalkii gaal ku yidhaahda isagay kusoo noqonaysaa, maxaad u ta'wiiliseen buui. Haddii la ta'wiilisa soo ka dhalanmayso, cuskan maayaan qolada sifaadka ta'wiiliya oo dhihi maayaan idinkuwa waa ta'wiilisaan, annagana waa ta'wiilinayna. Ta'wiilku waa laba nooc, ta'wiil iyo waxaa kale jira taxriif. Naska macnaha daahirkee ka muuqda in laga duwo daliil kaloo ku tusay na loogu duwo dartii, waxaa la yidhaahdaa ta'wiil baa la dhahaa. Yacni sarfu nasi can daahirihi, ma garat, lidaliil waxaa la yidhaahdaa ta'wiil baa la yidhahdaa. Naskii inaad macnihiisii daahirka ah ka leexiso biduuni daliilla waxaa la yidhaahdaa taxriif baa la dhahaa. Saas daraaddeed firaqdu waxay ku dhaceen waa taxriif ee ta'wiil maaha. Ahlu sunnana toodu waa ta'wiil, oo markay naskan daahirkiisa ka duwayaan waxay uga duwayaan adilo kaloo ku tustay inaan macnaha laga wadin. Soo ma kaba soo qaad maalan Saddex goor buu nabigu ku dhaartay ruuxa deriskiisa dhiba inuusan rumaynin. Daahirkiisa maxaa ka qaadanaya? Ya inuu gaaloobay baa macnaha ka muuqanay, soo maa? Ayib, maxay ugu leexiyeenoo macnaha uga duween marka? Leanna waxaan haynaa adilo cadcad oo sheegaysa ruuxa deriskiisa dhibay inuusan gaal ahayn, soo ma? Marka adiladaasi maxayna tustay? Macnahan laa yu'min inaan loola jeedin gaalnimo, inaan loola jeedin. Maxayna tusay? Adilo kale ayna tusay. Saas daraaddeed baan macnahan ka leexanaynaayo adilada kan iyo kan intaan isu keenno baa waxaa nooga soo baxaysa maqsuudka hadalka nebiga sal alla alay wasalam, soo ma? Taasi marka waxaa la yidhaahdaa waa ta'wiilka cinda ahli sunna, waana macnaha saxdee loo isticmaali karo bimacna atafsiir, bimacna albayaan, bimacna asarf, yani waxa weye sarfu dilaalati allafdi lidaliilin aakhar waa sax. Firaqdu markay tay ku dhaceen taas maaha. Ayib, kaba soo qaad asmaadii bay leexiyeen, sifaadkii iyo asmaadii Ilaahay nusuustii ku timid bay leexiyeen. Inay ka leexiyaan macnaha maxaa daliilu ah? Macnahan daahirka ah Ilaahay wuxuu sheegtay carshigan ka sarreeyaa. Macnaha inay leexiyaan oo yidhaahdaan maya lagama wado carshiguu ka sarreeyaaye, waxaa laga wadaa istawlaa baa laga wadaa. Ma daliil ma jira? Ya alcaqlu saarif ma noqon karo, caqli la isku waafaqsan yahan maba jiraba. Ya bas khalaas, marba haddaadan daliil aad ku sarfisa haynin, laakiin caqligaagaa u tusay ay tahay, caqligaagaa ku tusay nusuusta laguma leex, macnaha daahirkaa loogama leexiyo, laakiin macnaha daahirkaa waxaa looga leexiya calashaani daliil kalaa ku tusay, soo ma? Masaladaa ma fahantay? Marka alsarfu lidaliil waa ta'wiil, alsarfu biduuni daliillah waa taxriif. Qoladan taxriif bay marka ku jiraan. Waa midda labaadee, nusuustan in qaabkaa loola mucaamaloodo ta'wiilka ahlu sunnaha waxaan ka soo gaadhnay saxaabadii iyo salafkii baan ka soo gaadhnay, laakiin nusuustan ayagu ay macnaha ka leexinayaan saxaabadii iyo salafkii iyo ijmaacoodiiba waxaan ka soo gaadhnay say u wadaan si aan ahayn, soo ma? Saas daraaddeed meeshii iyagu ay mareen baan maraynaa, meeshay leexiyeen ee daliilay u leexiyeenna waa leexanaynaa, meeshay sideeda ku wadeenna waa ku wadaynaa. Sidaa way marka farqiga noo dhexeeya kaa isagaa way. Marka idinkuba waa ta'wiilisaan meehe, ma labada arrimood baa kala duwan, midna waa taxriif, midna waa ta'wiilka saxda. Nacam, maxaa kuugu laaban? Ya oo diinta lagaga baxay. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Inta aan garanayo naqliga saxaabada laga hayo waa kaa Cabdillahi ibni Cabbaas oo kufrun duuna kufrinta, kufrun duuna kufrintaas Cabdullahi ibni Cabbaas ka sugan waayo. Amaa kufri oo naaqil ah, mukhrij can ilmilla ah, oo aayaddaa tafsiirkeeda bidaad oo saxaabada laga soo guurinayo ma arkin. Nacam. Waa iska dhici kartaa de, waa duriddu iyadu wax weeyaan meel macno weyn kuma fadhido. Ninkaba hadduu fikirkiisa hadduu khilaafo, nasku khilaafo, meelunbuu raadini, meeluu ka galo kolley wuu raadinaya, ama yani sanadkuu tacninaya hadduu tacnin karo, ama macnuhu gelaya oo isku dayayaa inuu leexiyo hadduu leexin karayo, hadduu markaa waafaqi waayo wey isaga meeshii ay wax u yaalleen. Nacam. Kuwe alxubu fi llah walbugdu fi llah, alwalaa walbaraa, intee bay ku leeyihiin? Miya labay kale yihiin. Firaqda daallada ee diinta ka baxday ee ridowday waxay leeyihiin buqdi kulli ay leeyihiin, ilaan waa gaala soo ma? Haddii ay mubtadican yihiin laakiin weli ay diinta islaamka ku jiraanna waxay leeyihiin xubbi juz-iyay leeyihiin, yacni Bidcadooda iyo inxiraafkooda waa laga beri noqonaya, laakiin iyaga laf ahaantooda baraa'a kulli a ma laha. Maxay leeyihiin? Baraa'a juz'i ah oo qiyaastu ay noqonayso ruux walba intuu ka fog yahay sunnada ka fog yahay. Qolada sii fog buqdigoodu waa sii siyaadaya, kuwa soo yara sokeeya waa ka sokeeya, wahaakada kullun bixasabi bucdihi aw qurbihi min asunna. Sidaas weya. Nacam.
Su'aasha hadda oo man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum kaafiruun. Su'aasha iyada ma waxaan leenahay qofka mar kasta ku xukumayo wuxuu Ilaahay soo dejiyey kufri duuna kufri galaya, ama waxaan leenahay qofka marnay ka dhacday oo xukun saas camal lagu xukumay oo kulaan noqday ama ku xukumay, mise daa'im qofka hadda oo waxyaalaha jira camal?
Waa un iska khilaafiya akhi. Mar wuxuu leeyahay ruuxa mar walba xukumahaya waxaan Ilaahay soo dejinin wax ku xukumahaya iyo nin ay hal mar ka dhacday miyay kala duwan yihiin? Culamada qaar baa kala duwaya oo waxay leeyihiin tan joogtada ahee nidaamka loo dejistay iyadu waa gaalnimo, tan kufrun duuna kufrintaa waa wax ruuxii xaakimka ahaa ama qaadigaha ka dhacaya, lihawa u dhacaya, maalan wuxuu eexasho ama waxoogaa xoolo laaluush buu qaatay, yacni qarad nafsi ah, laakiin dastuurka iyo nidaamku waa mid islaami ah. Taasoo kalea laga wadaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, oo ficilkiisaasi marka waa kufrun duuna kufrin. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ka hadlayana waa taa iyada ah, waa ra'yi ay culimo mareen. Waa qolyana waxay leeyihiin mas'alada wax lagu kala qaado ma leh, wax lagu kala qaado ma laho. Waxaa jiray andimadii caalamulislaami ka soo talisay, andimo dejisatay baa jirtay waxyaalo shareecada khilaafsan oo ay dadka ku ciqaabaan oo ku xidhaan oo ku laayaan oo dastuur ahaanna iyo diin ahaanna u gashay dastuurkooda. Oo mithaal waxay u soo qaadanayaan sida maalan nimankii la dhihi jiray, nimankii xukamadii reer Banilcabaasi qaatay madhabka ictizaalka qaatay. Soo maynaan soo sheegin? Kitaabkii horaan ku sheegnay. Yacni nidaam bay dowladdii dejisay markay Maamuun iyo Waathiq iyo ay qaateen fikirkan ictisaalka, waxay soo saareen ruuxii arrinkaa khilaafsan waa in la garaaco, waa in la xidho, waa in la dilo, waa in haddii uu gaal u gacan galo aan laga soo saarin. Yacni kaafir bay ka dhigeen. Marka waa dastuur waddanka u yaallo, waay waa qodob dastuuri oo waddanka u yaallo baatil ku salaysan, dad badanna la mariyey, weliba khaasadii ummadaa la mariyey oo culimaa la mariyey. Soo ma aragti? Haddana maca daalika acyaantooda, laf ahaantooda iyo acyaantooda a'immadii sunnadu inay gaalaysiiyaan mayna ku dhiran. Marka lisa masaladu waxay noqonay masalo weli niqaash ka furan yahay. Nin yidhaahda war way kala duwan tahay tan dadkaa lagu gaalaysiiye mehe maxay waa la mide, yani farqi uma dhexeeya, way kala culus yihiin mooyaane xagga takfiirinta iyo adiga. Masaladaasi waa masale niqaashkeedu aad u badan yahay, waana ayaan dambe masaa-isha yani doodooda iyo niqaashkooda iyo kutubta lagu qoray ay ugu badan tahay masalatu lxukmi, leanna waa ishkaaliyada hadda caalamulislaami haysata wa ishkaaliyada caalamulislaami haysata wa. Marka ninkii ka hadlaba daraf buu ka hadlay, ninkii ka hadlaba yani dhinac buu ka tanaawulay isaga ijtihaadaadkiisa iyo sidii la quman. Laakiin mar walba waxaa meesha yaalla markay timaado mas'alatu alacyaan iyo ashkhaasta, markay timaado waa in taxadarkaaga aada yeelato. Mar walba masalatu alashkhaas walacyaan markay timaado, mas'aladuna aynan ijmaac laysku waafaqsan yahay ahayn ee wax khilaafa bayna ahli sunna uu yahay, masaladu ay tahay acyaanta markay gaadho iyo ashkhaasta gaalaysiintoodii xukmintoodu, marka waa inaad taxadar ziyaada a qaadato oo shuruudii iyo mawaanicdii iyo hawlihii iyaga ay soo sharxno in la fiiriyo wey. Nacam.
Xadiiska ninkii ku abtirsan waa gaalay soo galaya bidaaqati shakhsiya.
Ruuxii aabbihii nin aanayn ku abtirsada waa gaaloobay. Baasboorro iyo kibaandho aan aabbihiin ahayna waa wadataan, maxaa la samayn bule? Abtirka waxaa laga wadaa, wallahu aclam, in aad beddesho abtirkaagii oo dhan total, ood aabbihii xuquuqdii aabbanimo ka qaado oo awow xuquuqdii awownimo ka qaado, oo intaad wixii oo dhanba ka guurto aad qolo kaleeto u gasho ood abtir kale samaysato.
Xuquuqdii ay wadatayna aada qoladaa kale ku wareejiso. Taasaa marka waxa weeye min kabaa'ir adunuub ah. Laakiin ruuxu abtirku waa abtirkiisii, waalidku waa waalidkiisii, reerku waa reerkiisii, qaraabadu waa qaraabadiisii, waxba kama bedelin. Laakiin daraf mucayana unbuu magacii dukumentiga magac kale ku qortay, duruuf jirta daraaddeed. Anuu ismalihi naska waa soo hoosgalaysa, waa ka duwantaha baan isle, laanna tani waa mujarad magac la bedelay ee ma aha axkaamtii oo la bedelay ma aha. Ta xadiisku ka hadlayana waa axkaamtii nasabka oo dhan in ruuxu meesha ka saaro, oo abtirkan la bedelayo waxbuu wataa, macnaha waxbuu wataa. Xaalaadka ruuxu xaajaadka iyo duruufaha iyo daruuraadkuna dee istinahooday leeyihiin. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imaan doonaa oo dhibko jiri doona uu yahay dukumentiga aada wadato ee ilmaha aad ku dhalayso. Sax hadda adigii baa jooga, ilmahaaga waad u sheegay, waxaad dhihi war Cali Axmedkani kimaandhown baan ku qaatay, Faarax Maxamuud weeye saxda. Ilmahaagi marka way garanayaan, soo ma? Laakiin ilmahaagu markay meesha ka baxaan oo kuwo kale yimaadaan oo kuwo kale yimaadaan, dukumentigii un ay raacaan, hadhow soo la wareeri maayo. Generationka afraad marka la gaadho, Faarax Caligii unbaa soconaya, abtirkii marka dhexduu ka lumi doonaa. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay ruuxu inuu yani uu taxadirkiisa qaasho, inta la bedeli karo in la bedelo waayo. Nacam. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.